Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safray dalka Aljeeriya. Ujeedka halkaasi u tegayo ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid noqon doona xaalad deganaanshaha oo laga dareemayo deegaan ay dagaalo ka dhaceen oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeyey ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u safray dalka Aljeeriya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka Aljeeriya, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir ku saabsan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya Aljeeriya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo iskaashiga diblomaasiyadeed. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aljeeriya ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka ay ku xoojinayso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya Aljeeriya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, tamarta, iskaashiga diblomaasiyadeed, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah oo ka agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Aljeris ee caasimadda dalka Aljeeriya inuu kulan la qaato dhigiisa dalka Aljeeriya Cabdilmajiid, sida ay u wada hadlaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha ku saabsan iskaashiga gobolka iyo midka caalamka. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aljeeriya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka macdanta iyo batroolka, wasiirka xanaanada xoolaha, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii dambe sare u qaaday safarada uu ku kala bixinayo wadamada ku yaala Afrika iyo qaaradda Yurub, isagoo sare u qaadaya xiriirka diblomaasi ay la leedahay dowladda Soomaaliya dalalkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa maanta ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey hindisi sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka oo dib oogis lagu sameeyey. 140 mudane ayaa codka siiyey, mana jirin xildhibaan ka aamusay ama diiday, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshirow oo shir guddoominaya kulanka golaha shacabka. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ayaa la soo saaray sanadkii 1997-dii, waxaana lagu sameeyey dib oogis kadib markii loo xilsaaray guddi, kaasi oo ugu dambeyn golaha hor keenay maanta. Sidoo kale hindisharciyeedkan ayaa loo gudbin doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo marsiin doona habraacyada kala duwan sida akhrin, dood, iyadoo ugu dambeyn ay cod u qaadi doonaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala ajandayaal badan oo u baahan inay malmarayaan, kuwaas oo dalka muhiim u ah. Xaalad deganaansho ayaa laga dareemayaa deegaan ay dagaalo ka dhaceen oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Xaalad deganaansho ah oo aan caga badan ku taagnin ayaa maanta laga dareemayaa tuulada Dudumaaye oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo geligii dambe ee shalay ay dagaallo khasaare badan dhaliya ku dhex mareen maleeshiya beeleed wada dega deegaanadaasi. Warar hordhac oo laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay ayaa sheegaya in dhimashadu ay kor u dhaaftay 7 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamayay iyo dad shacab ah oo guryahooda rasaasta ugu tagtay, iyadoo maleeshiyaadku ay weli isku hor fadhiyaan deegaanadii ay ku dagaalameen. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dudumaye ayaa ahaa mid daba socday dil arxan daran maalin ka hor tuuladaasi loogu geystay nin oday ah oo nolosha lagu gubay sabab la xiriira aargoosi aana qabiil. Waxaa sidoo kale shalay uu sababay dagaalka in guryo la gubo, islamarkaana dad danyar ah waxba galabsanin guryahooda saameyn ay ku yeeshaan maleeshiyaadka dagaalamaya, iyadoo ilaa iyo dhowr guri dabal qabadsiiyey.
Maleeshiyaadka labada beelood ayaa weli aan kala fogeen goobihii ay shalay ku dagaalameen, waxaana mar walba la filin karaa inuu dib u qarxo dagaalka oo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee kala ah beesha Gaaljecel iyo Shanta Caleemood oo ah beelo wadadega gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu baaqay inuu wax ka qabto colaadahan ku soo laalaabanaya gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo hadda ay kasii dareen kadib markii ay labada maleeshiyood ay bilaabeen in nolosha ay ku gubaan dad aan waxba galabsanin oo aan dagaalka qayb ka ahayn. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ayaa joojisay munaasabad lagu xusayey Xeer Ciise oo la doonayay in lagu qabto magaalada Seelac. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa soo saaray digreeto uu ku amrayo guddoomiyaha gobolka Salal oo aan lagu qaban karin gudaha gobolkaasi shirar kulamo ay isugu soo baxayaan oo aysan ogolaansho ka haysanin xukuumadda Somaliland. Bayaanka ayaa si cad u sheegay in cid kasta oo ku baaqda ama iclaamisa shir aan ogolaansho haysanin xukuumadda Somaliland, islamarkaana waxyeeli karaa amniga iyo xasiloonida gobolka, laga qaadi doono tallaabo sharciga, iyadoo la horkeeni doono hay-adaha garsoorka. Amarka xukuumadda Somaliland ayaa soo baxay kadib khilaaf dhowaan ka dhex taagnaa munaasabad la doonayay in lagu xuso Xeer Ciise oo qayb ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Salal oo ay ka soo horjeedaan, taasoo gobolka ku abuurtay xasilooni darro. Qof kasta ama koox kasta oo isku dayda in ay ku baaqdo ama ay qabato shir aan ogolaansho ka haysanin xukuumadda, tallaabo adag oo waafaqsan sharciga ayaa laga qaadi doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinka ugu dambeysay xukuumadda Somaliland ay culays saartay shirarka siyaasiyiinta doonaya inay shirar ku qabtaan magaalooyinka Boorama iyo Seelac ee gobolka Awdal, halkaas oo xukuumadda Somaliland u aragto in shirarkaasi ay yihiin mid looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Kastoo odayaasha dhaqanka waxgaradka ay doonayaan in ay waanwaan ku dhameeyaan khilaafka, haddana amarka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa loo arkaa mid la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, sida ay qabaan siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda Somaliland. Warkaad ka daawanaysaan khiyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa wax idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale kulmi doona khiyaari, sidaasi nabadgelyo.